Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil, waana darsigeennii 51aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 1014 raqamkiisu uu yahay. Xadiiskii hore markaan soo gebagabaynaynay in yar baa inooga harhsanayd. Qaala Shariikun, Shariik ibni Cabdillaahi bni Abi Namir oo raawiga xadiiska Anas ibni Maalik ka warinaya, wuxuu leeyahay: fasa'altu Anasa bni Maalikin baan su'aalay, ahuwa arajulu, ninkii miyuu ahaa, alawalu horreeyey, ninka maalinka dambe soo gelaya masaajidkeela Ilaahay noo bari in Ilaahay roobka uu naga joojiyo? Ahuwa arajulu alawalu, ninkii hore miyuu ahaa? Qaala wuxuu yihi: laa adrii, ma garanayo. Baabulistisqaa'i, roob dalabkii iyo waraab dalabkii buu baab u yahay, fii khudbati aljumca, khudbada jumcaha dhexdeeda lagu waraab dalbo, hayra mustaqbili alqiblati, isagoo qiblada aan qaabilayn oo qibladii aan u jeedin ruuxu inuu waraab dalbo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abrajaa Albaqlaani qaala xadasanaa Ismaaciil bnu Jacfar Alansaari Almadani can Shariikin, wahuwa Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir, can Anas bni Malikin ana rajula ninbaa dakhala almasjida, masaajidka soo galay, yowma jumcatin, maalin jimca, min baabin, albaab buu ka soo galay, baabkaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa, daarulqadaa daartii la odhan jiray xaggeeda ahaa. Daarulqadaa waxaa loogu bixiyey Cumar ibnu Khadaab deyntiisii baa loo iibiyey, saa darteed baa daarulqadaa, daartii gudidda deynta, ayaa lagu magacaabay. Wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna, qaa'imun uu fadhi, yani mid taagan uu yaho, yakhdubu, khudbaynaya. Fastaqbala, wuu soo qaabilay ninkii, rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu soo qaabilay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Suma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, halakat il amwaalu, xoolihii way halaagsameen oo yacni roob la'aan iyo haraad bay u dhinteen. Wanqadacat isubul, waddooyinkiina way go'een, ee fadcu llaaha, Ilaahay noo bari, subxaanahu wa tacaala, yuqiisunaa, yacnii hanoo gargaara Alle subxaanahu wa tacaala, hana roobeeyo. Fa rafaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Suma qaala wuxuu yidhi: Allaahumma aqisnaa, allaahumma aqisnaa, Ilaahu roob baanu ku weydiisanaynaa, Allow roob baanu ku weydiisanaynaa. Yacni sidaasuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Anasu wuxuu yidhi: walaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa naraa, maanan arkayn, fi samaa'i, samada dhexdeeda kumaanan arkayn, min saxaabin, daruur, walaa ghasacatin walaa qidcatin, gobol yacni markaa daruurtii ka mida kumaanan arkayn. Wamaa beynanaa, annaga dhexdeeda ma ahaanin, iyo bayna Salcin, buurta Salci la yidhaha dhexdeeda, min beytin, guri, walaa daarin, daarna nooma dhexaynin. Buurtaasi way noo muuqatayoo wax naga qarinayay ma jirin. Qaala wuxuu yidhi: fadalcat, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, ay min waraa'i Salci, buurtaa Salci la yidhaahdo gadaasheeda waxaa ka soo baxday, saxaabatun, daruur oo mislu tursi, sida gaashaanka oo kale ah. Falamaa tawasadat isamaa'a, samadii markay bartamisay oo samada beerkeeda ay daruurtii tagtay, ayay intasharat, way faaftay oo way baahday. Suma amdarat, way da'day. Falaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'ayna shamsa, qoraxdii maanan arag, sitan, yacni 6 maalmood maanan arag qoraxdii ilaa jimcihii kale laga gaadho. Suma dakhala rajulu, nin baa soo galay, min daalika albaabi, albaabka isaga ayuu ka soo galay, fi ljumcati, ay fi ljumcati alukhraa, jimcihii kale ayuu ka soo galay. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahayna, qaa'imun, uu taagan yaho, yakhdubu, uu khudbaynayo. Fastaqbalahu, wuu soo qaabilay ninkii, nebiga ayuu soo qaabilay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan nebigu. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allaahi, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen. Markii hore maxay la halaagsamayeen? Abaar. Haddana maxay la halaagsamayaan?
Roobkii bay la halaagsamayaan. Marka bini aadamku, ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jasuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan, xaaladna kuma wanaagsan. Xoolihii waa halaagsameen. Wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een oo roobkii iyo daadkiibaa gooyey. Fadcu llaaha, Ilaahay noo baray, yumsikhaa ha haystee, yumsikhaa ha haysto, cannaa xaggayaga ha naga haysto roobkee, Ilaahay noo bari. Qaala wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Suma qaala wuxuu yidhi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareeraha yaga iyo gaararkayga iyo dhinacyadayada ka yeel, dushayadana ha ka yeelin. Allaahumma cala alaakaami, Ilaahu taagaga iyo buuraha yaryar dushooda ka yeel. Al aakaam waa jamcu akama, waa meesha taagsinta ah, waa buuraha yaryar weeye. Iyo wadiraabi, buuraha yaryar ka yeel, isku macno weeye, midna waa taagag iyo taalooyinka, midna waa aljabal asaqiir. Wa buduuni alawdiyati, togaga beerkooda Ilaahu ka yeel, iyo wa manaabiti shajari, iyo meelaha dhirtu ay ka soo baxaan. Qaala wuxuu yidhi: fa aqlaqcat, way faydantay daruurtii oo wakharajnaa, waanu baxnay, namshi, annagoo soconayna, fii shamsi, qoraxda dhexdeeda annagoo soconayna. Qaala Shariiku wuxuu yidhi: sa'altu Anasa bni Maalikin baan su'aalay, ahuwa arajulu alawalu, ninkii hore miyuu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi: maa adrii, ma garanayo. Baabulistisqaa'i, roob dalabkii buu baabu yahay lagu roob dalbayay, cala almimbari, mimbarka dushiisa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Musadadu, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, qaala xadasanaa Abu Cawaana, wahuwa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Qataada, wahuwa Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Maalikin qaala: baynamaa goor rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah, yakhdubu, uu khudbaynayo, yowma aljumcati, maalinkii jimcaha uu khudbaynayo, id waqti jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qaxada almadaru, roobkii wuu abaarsaday oo abaar baa dhacday. Fadcu llaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala noo bari, an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo Alle subxaana wa tacaala. Fadacaa, waa baryey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, famudirnaa, waana la roobeeyey. Famaa kidnaa, maanan sigin oo umaanan dhowaanin, an nasila ilaa manaasilinaa, guryahayagii inaan gaadhno. Masaajidka markii looga baxay, yacni nebigu isagoo mimbarka fuushan, Ilaahay markuu baryeyba waxaa bilaabmatay dhibicdii roobka ayaa bilaabmatay. Marka guryihii inaanu gaadhnaba maanan sigin buu yidhi. Dayb, famaa zilnaa, kamaanan suulin, numdaru, ina la roobaynayo, ila aljumcati almuqbila, ilaa jimcihii soo qaabilayay laga gaadho. Qaala wuxuu yihi: faqaama daalika arajulu, ninkaa isagaabaa istaagay, oo hayruhu, ama isaga hayrkii, ama isaguu ahaa ama mid kalu ahaaye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah, udcu llaaha, Ilaahay noo baray, an yasrifahu, inuu naga jeediyo, naga leexiyo, cannaa, xagga yaga. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, Ilaahu hareeraha yaga ka yeelo, dushayda ha ka yeelin. Qaala wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu Anas ibnu Maalik yidhi, alsaxaaba, daruurtii oo yataqadacu, go'aya, yamiinan, dhanka midigta, iyo wa shimaalan, dhanka bidixda u kala gogo'ay. Markuu nebigu gacanta saa u taagaba oo uu yidhaahdo allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, yacnii dushii nebiga daruurtii baa ka go'aysay, dhinacay marka u baahaysay. Yumdaruuna, waa la roobeynayay dadkii aan reer Madiine ahayn. Walaa yumdaru ahlulmadiinati, reer Madiinana lama roobeynayno. Ducadaa nebigaa ku dhacdo, roobku wuu ka go'ayey. Baabu man iktafaa, ruuxii ku kaaftoomay buu baabu yahay, bisalaati aljumucati, salaada jimcaha ku kaaftoomay, fil istisqaa'i, roob dalabkii dhexdiisa. Yacnii qaabka loo roob dalbayaa waa kala duwan yahayo, in bannaanka loo baxo oo laba ragcadood oo salaaddii roob doonta ahayd la tukado, iyo in imaamku khudbada markuu khudbaynayo uu duceeyo allaahuma aqisnaa kaysan muqiisan hanii'an, yacni marka uu sidaa u duceeyo. Wuxuu leeyahay marka baabu man iktafaa, ruuxii ku kaaftoomay buu baabu yahay, bisalaati aljumucati, salaaddii jimcaha, fil istisqaa'i, roob dalabkii iyo waraab dalabkii dhexdiisa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Shariiki bni Cabdillaahi Shariik ibni Cabdillaahi Annakhaci ha u qaadanin, saxiixeynka wax lagagama wariyo, ninkaas waa nin daciif. Waa Shariik ibni Cabdillaahi bni Abi Namir. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: halakat ilmawaashi, xoolihii iyo mawaashidii waa halaagsameen, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een. Fadacaa, waa baryey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caley, ilaahay buu baryey. Famudirnaa, waana la roobeeyey, min aljumcati, jumcihii laga bilaabo, ila aljumcati, ilaa jimcihii kale laga gaadho. 6 maalmood ama 7 maalmood baa roobkii da'ay. Suma jaa'a, waa yimi ninkii, faqaala wuxuu yidhi: tahadamat ilbuyuutu, guryihii waa dumeen, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een, wahalakat ilmawaashi, xoolihiina waa halaagsameen. Fadcu llaaha, ilaahay noo bari subxaana wa tacaala, yumsikha, ha haysto roobkii, ilaahay noo bari. Faqaama sala allahu caleyh wasalam, nebigu waa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: allaahuma cala alaakaami, ilaahow taagaga iyo wadiraabi, buuraha yaryar dushooda ka yeel, iyo walawdiyati, togaga, iyo wa manaabiti shajari, iyo meelaha dhirtu ay ka soo baxdo. Togagii waa qulqulayaan oo waa meel biyo haynaya, meesha dhirtu ka soo baxdana waa meeshii nafciga aadamahoo dhan yacni markaa uu u yeelanaysayo. Yacni dhirtu hadday soo baxdo, xoolihii waxay helayaan daaq bay helayaan. Wa manaabiti shajar. Fanjaabat, waxaa faydantay, can ilmadiinati, magaaladii Madiina faydantay. Ay fanjaabat, injaabat asalka luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa go'idda, jaabu sakhra bilwaad, yacni dhagixii weynaabay waxay ku goynayeen maxay? Togii bay ku goynayeen. Fanjaabat, waxaa go'day daruurtii, yacni asaxaabatu, daruurtii baa go'day, can ilmadiinati, magaaladii Madiinay ka go'day, injiyaaba thawbi, maradu siday u go'do oo kale, marada sida looga leexiyo qofku markuu marada iska qaado, yacni go'ii dusha ka saarnaa markuu iska qaado, saasoo kalunbaa daruurtii looga fayday. Baabu ducaai, ducadii iyo allabarigii buu baabu yahay lagu ducaysanayay, ida inqadacat isubulu, wadooyinku hadday go'aan, min kasrati almadari, roobka farabadnidiisana ay la go'aan, ducadii la ducaysanayay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil, Ismaaciil ibnu man? Ibn Abi Weys. 2 asbuuc haddii fasax la qaato waa la kala lumaha. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Malikun can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir, magacii o dhammaystiran waa kan, can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahi buu yimi, faqala wuxuu yihi: yaa rasuula allah, halakat ilmawaashi, xoolihii waa halaagsameen, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een, fadcu llaaha, ilaahay noo bari. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa baryey alle, famudiruu, waa la roobeeyey, min jumcatin ilaa jumca, jumce laga bilaabo ilaa jimcaha kale laga gaadho ayaa la roobeeyey oo roobkii u da'ay. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam buu u yimi, faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, tahadamat ilbuyuutu, guryihii way burbureen, way dumeen, wataqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een, wahalakat ilmawaashi, xoolihiina waa halaagsameen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: allaahuma calaa ru'uusi aljibaal, ilaahu buuraha yacnii dushooda ka yeel, wal aakaami, iyo taagaga, iyo wa buduuni alawdiyati, iyo togaga beerkooda, iyo wa manaabiti shajari, iyo meelaha dhirtu ay ka soo baxaan. Fanjaabat, way faydantay, cani ilmadiinati, magaaladii Madiinadii daruurtii ka faydatay, injiyaaba sawbi, maradu sida ay u faydanto oo kale ayay u faydantay. Hal xadiis buu intaasoo dhan marba Fiqi gooniya caawo dhan uu soo celcelinayaayo, mar walba macno gooniyo cusub buu ka daliishanaya. Baabu maa qiila, wixii la yidhi buu baabu yahay, ina nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, lam yuxawil, maanu wareejin, ridaa'ahu, go'iisii, fil istisqaa'i, roob dalabka dhexdiisa, yowma aljumcati, maalinkii jimcaha. Macnaha salaada kale roobdoonta marka bannaanka loo baxo, imaamku ama khadiibku muxuu samaynaya? Qibladu u jeesanayaa, go'iisiina wuu gedinayaa, go'ii dhinaca u saarna dhinaca kale u gedinayaa. Waa tafaa'ul, Xaaladdan Ilaahu naga bedelo, noogu bedel xaalad wanaagsan. Gedintuna waxay noqonaysaa ama cimaamadda labadeedii daraf inuu labada dhinac u rogo, ama go'ii xaggiisa saarnaa inuu xagga kale u rogo, labadaba waa noqotaa. Marka laakiin markuu mimbarkii uu saaran yahay oo khudbadii jimcaha haddii Ilaahay kuu ron yahay khadiibkii uu akhrinayo, muxuu samaynayaa? Ma go' la gedinayaa meeshii yaalla? Qibladiiba uma jeedo, soo maa? Qibladiiba uma jeedo. Marka qiblana uma jeedo, go'na ma gedinayo, laakiin wuxuu ku kaaftoomayaa markaas maxay? Duco iyo allabari buu ku kaaftoomaya. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadasanaa Alxasan ibnu Bishr, Xasan ibnu Bishr yacni Assulami Alhamdani Abu Caliy Alkuufi, qaala xadasanaa Mucaafa ibnu Cimraan. Mucaafa bnu Cimraan waxaa loo yaqaanaa yani marka Almuusili, waxaa loo yaqaanaa Yaaquut alculamaa, jawhartii culamada. Can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa can Anas bni Malikin ana rajula nin baa shakaa wuxuu sheegtay ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu u sheegtay halaaka almaali, xoolihii inay halaagsameen buu u sheegay, wa jahda alciyaali, carruurtii inay baahdeenna wuu u sheegay. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, yastasqii, isagoo waraab dalbaya. Walam yadkur, maanu sheegin, annahu nebigu xawala ridaa'ahu, go'iisii inuu gediyey oo u wareejiyey, wala staqbala alqiblata, qiblada inuu qaabilayna maanu sheegin ayuu yidhi. Baabun ida istashfacuu ila alimaami liyastasqiya lahum lam yaruddahum. Wuxuu baabu yahay ida istashfacuu, hadday erge ka dalbaan, ila alimaami, imaamkii hadday erge ka dalbaan oo erge ugu yimaadaan, liyastasqiya lahum, si uu ugu waraab dalbo oo roob Ilaahay ugu weydiiyo, lam yaruddahum, ma celinayo, ma radinayo, roob idiin dalbi maayo ma odhanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibni Yuusuf qaala akhbaranaa Malikun can Shariiki bni Cabdillaahi bni Abi Namir can Anas bni Malikin annahu qaala, wuxuu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimi ilaa rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahu, halakat ilmawaashi, xoolihii waa halaagsameen, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een, fadcu llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala noo bari. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryey, famudirnaa min aljumcati ila aljumca, jimcihii laga bilaabo ilaa jimcihii kale laga gaadhayo ayaana la roobeeyey. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimi ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, tahadamat ilbuyuut, roobkii waa nagu batay oo guryihii buu burburiyey, guryihii waa burbureen, wataqadacat isubul, waddooyinkiina way go'een oo roobkii baa gooyey, wahalakat ilmawaashi, xoolihiina waa halaagsameen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, nebigu wuxuu yihi: allaahuma calaa duhuuri aljibaal, riwaayadii hore calaa ru'uusi aljibaal, Ilaahow buuraha dhabarkoodiiyo dushooda ka yeel, iyo wal aakaami, taagaga meelaha taagsinta ah, wa butuuni alawdiyati, iyo tugaga beerkooda, iyo wa manaabiti shajari, iyo dhirtu meelaha ay ka soo baxdo. Fanjaabat, daruurtii way faydantay, yani ama way go'day, cani ilmadiinati, magaalada Madiina xaggeeday ka go'day, injiyaaba sawbi, yacni maradu siday u faydanto, yani ama marada sida loo yani markaa loo gooyo kale. Bini aadamku marka xaaladiisu waa iska noocaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yunazilu alkaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatah. Waa Allaha raxmaddiisa ugu deeqa markay quusteen kabacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqa. Waxaa la yidhi: fandur ilaa aahaari raxmati illaahi kayfa yuxyi allaahu alarda bacda mowtiha. Fiiri naxariista Ilaahay, khalqiga oo dhani hadday isu tagaan hal dhibic iyo raxmadda Ilaahay wax yar oo ka mid ah khalqiga uguma deeqi karaan, soo maa? Marka awood sheego, weligaaba isqaadqaad, xagga isula bax. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid, waa meesha kuu taala. Marka marna abaar bay ka cabanayaan, marna roob iyo biyo yani ayay ka cabanayaan. Waa kan marka waa xaaladdaas wakhtigii nebigaba waa joogtay, annagana maanta waana haysata. Soomaalidu intay degto oo dhan abaartu waa ka jirta, inta Soomaali degto oo dhan abaartu waa ka jirta, haba ku kala darnaatay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiibatin Fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Masiibo idinkuma dhacdo ilaa idinkaa gacantiinna ku kasbaday. Weliba Ilaahay waa caadilo, in badanna waa idin cafiyey. Baabun ida istashfaca almushrikuuna, gaaladii hadday erge dalbaan, bilmuslimiina, muslimiinta ay ka erge dalbaan, cinda alqaxdi, markay abaarsadaan abaarta agteeda, ay yidhaahdaan war Ilaahay roob noo weydiiya, idinku noo roob doona hadday yidhaahdaan, ma loo roob doonayo? Yaa hadday hadda yani kukuyadaan iyo nagu soo yaacaan oo yidhaahdaan ilaahayna noo barya oo noo roob doona, ile isku meel baan ku wada nool nahay soo maha, ma loo roob doonaya marka? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Maxamed ibnu Kasiir, Maxamed ibnu Kasiir Alcabdi Albasri, can Sufyaan Sawri, xadasanaa Mansuur, wahuwa Mansuur ibn Lmuctamir, walacmash Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Abi Duxaa Muslim ibn Subayx Abuduxaa, can Masruuq bn Alajdac qaala wuxuu yihi ataytu ibna Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud baan u tegey. Faqaala wuxuu yidhi ina Qurayshan, reer Quraysheed, abda'uu waxay ka daaheen can ilislaami, islaamnimadii iyo iimaanka inay qaataan bay ka daaheen. Fadacaa calayhim nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa habaaray dushooda. Fa akhadahum waxaa qabtay, fa akhadathum waxaa qabatay sanatun, sanad abaar ayaa qabatay, xataa halakuu, ilaa ay halaagsameen, fiiha ay fii haadihi sana, oo wa akaluu lmeytata waalcidaam, oo bakhtiga iyo lafaha ay cuneen. Fa jaa'ahu Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baa u yimi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, faqaala wuxuu uhi yaa Muxammadu, Muxamedow, ji'ta waa timi, ta'muru adigoo faraya, bisilati araximi, qaraabada xidhiidhinteeda, wa ina qowmaka halakuu, qoomkaagiina waa halaagsameen. Mabaadidaada waxaa ka mid ah qaraabo xidhiidhintaadna faraysay, annaguna qaraabadaadii baanu nahay, gaalaba aanu ahaane, tolkaa maanta waa halaagsameene, Ilaahay u bari, fadcu llaaha, Ilaahay u bari. Faqara'a, nebigu wuxuu akhriyey fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Ilaahay baa wuxuu yidhi fartaqib, sug, yowma maalin ta'ti asamaa'u, samadii alla imaanayso, bidukhaanin, qiiq oo mubiinin cad. Markay gaajoodeen oo hargaha cuneen oo lafaha cuneen, samada markay is yidhahdaan fiiri, qaac unbaaba samadii indhahoodii ka baxay. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inna kaashifu alcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Cadaabka waanu idinka faydaynaayo abaartan iyo dhibtan, laakiin idinku waad laaban doontaan, gaalnimada iyo kufrigaadna ku laaban doontaan. Suma caaduu, way laabteen, ilaa kufrihim, gaalnimadoodii bay u laabteen. Fadaalika kaasina waxa way qowluhu tacaala, hadalkii Ilahi uu yidhi yowma maalin wadkur, xus, yowma maalin nabdishu aanu qabanayno albadshata alkubraa, qabashadii weyneed aanu qabanayno, innaa anagu muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanayaanu nahay. Albadshata alkubraa maxaa lagu fasiray? Yowma Badrin, maalinkii Badar. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi wasaada Asbaad, Asbaad ibnu Nasr Alhamdaani Abu Yuusuf ayaa siyaadiyey, waxaana wasliyey Aljawsaqi waalbayhaqi. Can Mansuurin fadacaa rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa baryey, alluu u baryey. Fasuquu, waa la waraabiyey, alqaysa, roobkii baa la waraabiyey. Fa udbiqat, markaasaa la daboolay, calayhim dushooda, sabcan, 7 maalmood. Wa shaka annaasu, dadkiibaa waxay ka sheegteen, kasrata almadari, roobkii faraha badnaa bay ka sheegteen. Qaala wuxuu yidhi allaahuma xawaalayna walaa calayna. Fainxadarat asaxaabatu, daruurtii baa daadatay, yacni way da'day, can ra'sihi, madaxiisay ka daadatay. Fasuquu, waa la waraabiyey, annaasu, dadkiina waa la waraabiyey, xowlahum, yani hareerahooda ayaa la waraabiyey. Allaahuma xawaalaynaa, ilaahu hareeraha iyaga ka yeel, walaa calaynaa, dusheeda ka yeelin. Fainxadarat asaxaabatu, yacni daruurtii baa daadatay, can ra'sihi, madaxiisa ayay ka daadatoo ka faydantay. Fasuquu, waa la waraabiyey, annaasu, dadkii baa la waraabiyey, xowlahum, yacni dhinacyadooda, Madiina dadkii dhinacyadeeda deganaa baa la waraabiyey. Qisadan Asbaad waxay u egtahay wahmi oo laba qisuu isdhexgeliyey. Marka nebigu uu leeyahay allaahuma xawaalayna walaa calayna, waxa uu joogaa nebigu magaalada Madiinuu joogaa, waana markuu khudbada akhriyayo axaadiista hore aynu ku soo marnay.
Markan gaalada abaarta lagu salliday ee nebigu uu habaarayna xaggee la joogay? Xaggee la joogay? Makaa la joogay. Ayib, haddaan xadiiska marka sidaa la odhan wahmi la odhan waa mushkil, ama qisada tacadud aan lagu xukumin oo qisadu inay Makana ka dhacday Madiinadana ka dhacday oo laba jeer qisadu ay dhacday, haddii sidaa la yidhaahdo qisadu laba jeer bay dhacday la yidhaahdana marka dhib ma leh oo waa la iswaafajin karaa. Baabu ducaa'i, ducadii buu baabu yahay. Idaa kasura almadaru, roobku hadduu bato, xawaalaynaa hareerahayaga ka yeel lagu ducaysto, walaa calaynaa dusheeda ha ka yeelin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamed ibn Abi Bakr, waa Muxamed ibn Abi Bakr, yani markaa yaa garanaya ninkan Almuqadami Althaqafi Albasri. Qaala xadasanaa Muctamir bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi Alcumari can Haabit ibnu Aslam Albunaani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waxaa yakhdubu yowma jumcatin, maalin jimcuhu nebigu khudbadaynayay sala allahu calayh wasalam. Dayib, faqaama annaasu, dadkii baa istaagay, fasaaxuu way qayliyeen, abaartii bay ka sheegteen. Dadkuna ma wada qayline, ninkii masaajidka soo galay baa qayliyey. Faqaaluu waxay yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, qaxada almadaru, roobkii wuu abaarsaday, roob la'aan baa jirta. Waxmarat ishajaru, dhirtiina way guduudatay. Wahalakat ilbahaa'imu, mayeedhaankiina wuu halaagsamay. Ee fadcu llaaha yasqiina, ilaahay noo bari Allah hana waraabiye. Faqaala nebigu wuxuu yidhi allaahuma asqinaa maratayn, laba jeer buu wuxuu yidhi allaahuma asqina. Wa aymullaahi, dhaar ilaahay Allaan ku dhaartay, maa naraa maanaan arkayn fi samaa'i, samada dhexdeeda kumaanaan arkayn, khasacatan ay qidcatan min saxaabin, gobol daruura kumaanan arkayn. Fa nasha'at waxaa yani bilaabatay, fa nasha'at waxaa abuurantay saxaabatun daruur, wa amdarat way da'day. Fa nasha'at yani waxaa amaamudatay saxaabatun daruur baa markaa abuurantay oo wa amdarat way da'day. Wanasala wuu degay nebigu can ilmimbari, mimbarkiibuu ka dego, fasallaa waa tukaday. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, lam nazal kamaanan suulin tumdiru, yacni ila aljumcati alatii taliiha, ina la roobaynayo oo roobku uu noo da'ayo ilaa jimcaha kale laga jimcihii ku xigay laga gaadho. Dayib, falamaa qaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu markuu istaagay yakhdubu isagoo khudbaynaya, saaxuu ilayhi, nebiga xaggiisay u dhawaaqeen oo u qayliyeen. Tahadamat ilbuyuutu, guryihii waa dumeen. Wanqadacat isubulu, waddooyinkiina waa go'een. Fadcu llaaha, ilaahay noo bari, yaxbishaa hanaga hayste, yaxbishaa ha xabiso, cannaa xaggayaga ha ka xabiso. Fatabasama anabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa muusooday oo waa dhoola caddeeyey. Uma qaala wuxuu ihi allaahuma xawaalayna, ilaahu hareeraha iyaga ka yeel, walaa calaynaa dusheeda ha ka yeele. Fakashadat ilmadiinatu, magaaladii Madiina way faydantay. Riwaayo kale waa mabniyun lilmajhuulo, fakushidat waa la fayday, can ilmadiinati, magaaladii Madiina la faydayoo daruurtii baa laga fayday weye. Fa jacalat waxay gudagashay tamduru, yacnii inay da'ayso xowlahaa magaalada Madiina hareeraheeda. Walaa tamduru bilmadiinati, magaalada Madiina kuma da'ayso, qadratun dhibici kuma da'ayso. Fa nadartu ila almadiinati, magaaladii Madiinaan fiiriyey, wa inahaa iyadoo la fii misli likliili, ikliilka oo kale, yacni markaa aada moodo. Macnaha magaalada dusha xag daruur ahaan way ka bannaan tahay, laakiin dhinacyadaa daruurtii jirtaa inta magaalada ku beeganna yani waa meel bannaan. Ikliilka marka waxaa la yidhaahdaa taajka, yani nimanka boqorrada madaxa loo geliyaa la yidhaahdaa. Alikliil alladii yuutacu cala alra'si sumiya ikliilan liixaadatihi bira'si. Ayb, waxaa la yidhaha xagga hoose waa ka idinku qabanaye. Ikliilka waa koofiyadda nimankii boqorrada ah wixii madaxa loo gelin jiray ayaa la yidhaha. Marka maxaa looga jeedaa macnaha? Magaalada Madiina intii cirka ku beegnayd daruur male, cirkii waa faydan yahay, dhinacyadiina maxaa ka muuqda? Daruur baa ka muuqda. Adiga waa nin bidaarle oo kale, meesha dhexduna ay bannaan tahay, hareerahana marka ay timihii ay kaga yaalliin. Suuraddaasaad fahmaysaa marka, taasaad fahmi kartaan idinka. Ayib, Mise bidaartaa kala duwan? Ya ahay, taas reer magaalku waxay yidhahdaan salxanyay yidhaahdaan, tan fooda ka bilaabanaysa. Hadda waa alaabta baaba loo helay oo Turkiga lagu soo beertaay. Bini aadamku moogtahay wax kasta oo nusqaani kaga jirto, naqsiga bini aadamku waa shay abuurtiisa ka mid ah. Shalay dhallinyaraad ahayd, gaadhmadoobe, waad ciraysatay, waad soo godatay, dhabarkii, xubnahaagii, indhihii aragga waa soo gaabinayaan. Waxaasuu rabaa marka inuu inkiro. Markaasu wuxuu ku leeyahay Turkigaa lagu soo beeraa timaha, waa la beeraa. Oo adeer, haddayba xiirmaan maxay dhib kugu hayaan? Hataa haddayba iska xiirmaan, ilmaha maad beesada siisid aad timaha kusoo xiirayso. Dayib, marka waa alaab farsamaa loo helay timaha cad laftooda, alaab farsamaa loo helay. Nimankan hadda Xijaasiyiinta, Carabta hadda soomeyda arag, Carabta wadaadadoodii 60% 70% wadaad garhcad maba arkaysidba. Asagoo kaa weynuunbaa baysaani waaba garh madow yahay ninkii. Oo xadiiskan wajanibu sawaad aynu soo marnay xaggay adiga warkiisa meesha meel kale aynu ugu tegi doonaa. Dayib, baabu ducaai, ducadii buu baabu yahay, fil istisqaa'i, waraab dalabka iyo roob dalabka dhexdeeda la ducaysanayay, qaa'iman xaaluu yahay ruuxu isagoo taagan. Wa qaala lanaa Abuu Nucaymin, Abuu Nucaym baa wuxuu nagu yidhi xadisanaa. Muxuu u odhan waayey yani imaamku? Marar badan baa idin soo bara, idin sheega mudaakara. Fatax allahu calayk wasawajaka allahu eesh, mise waa iska aamusan. Dayib, can Suhayr bni Mucaawiya can Abi Isxaaq Asabiici kharaja Cabdullaahi ibnu Yasiid baa soo baxay Alansaari, wa kharaja macahu, la jirkiisana waxaa la soo baxay Albaraa ibnu Caasib wa Sayd ibnu Arqam radia allaahu canhuma. Labadaas saxaabi, saddexdaas saxaabi baa soo baxay. Cabdullaahi ibnu Yasiidku yani amiir buu ahaa. Fastasqaa, wuu waraab dalbay, faqaama bihim, wuu isla taagay, calaa rijlayhi, labadiisa lugood dushooda, labadiisa lugood dushooda isagoo ku taagan, calaa kayri mimbarin, mimbar la'aanna isagoo taagan oo dhulka taagan. Fastakfara, Ilaahay buu dembidhaaf weydiistay. Suma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, labadaa ragcadood oo yajharu bilqiraa'ati, qiraa'adii uu la jahrayo. Salaada labada ragcadood ee roobdoontee bannaanka loo soo baxo, ayada qiraa'ada la siraysan maayo, qiraa'adii waa lala jahrayaa. Walam yu'adin, maanu aadaamin, walam yuqim, mana aanu aqiiminoo. Salaada roobdoontu iyo ciiddu aadaan iyo aqiim iyo male. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi wara'aa Cabdullaahi ibnu Yasiid Alansaari annabiya sal allahu alay wasalam, nebiguu arkay oo saxaabi buu ahaa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi xadisana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbarana Shucayb eesh Shucayb ibn Abi Xamsa can Isuhriyi qaala xadisanii Cabaad ibnu Tamiimin ana camahu Cabdillaahi bni Sayd Almaasini, wa kaana wuxuu ahaa adeerkii min asxaabi nabiyi sal allahu alay wasalam, asxaabtii nebigu ka mid ahay, akhbarahu wuxuu uga warramay ana nabiya sal allahu alay wasalam, nebigu kharaja inuu soo baxay binnaasi, dadka uu ku soo baxay, yastasqii lahum, isagoo u roob dalbaya. Faqaama, waa istaagay, fadaca allaha, ilaahay buu baryay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Maxalushaahidku waa kaas. Suma tawajaha, wuxuu u jeestay nebigu qibala alqiblati, dhanka qibladu u jeestay, wa xawala ridaa'ahu, go-iisiina wuu wareejiyey, fa usquu, markaasaa la waraabiyey. Marka waa xaalad ka duwan xaaladdii hore oo maanta nebigu wuxuu joogaa bannaankii musallihii ciidda lagu tukanayay wuu joogaa, laba ragcadood buu tukaday, qibladuu u jeestay, go-iisiina waa wareejiyey. Baabuljahri, dhawaaqii lala dhawaaqayey lala jahrayey buu baabu yahay, bilqiraa'ati, qiraa'ada dhexdeeda lala jahrayay, fi listisqaa'i, salaada roobdoonta dhexdeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadisana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn xadisana ibnu Abi Di'bin Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Muqiira can Isuhriyi can Cabaad ibni Tamiimin can camihi Cabdillahi bni Zayd Almaasini qaala wuxuu yihi kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa soo baxay, yastasqi, isagoo waraab dalbaya.
Fatawajaha ila alqiblati, qiblada xaggeedu u jeestay, yadcuu isagoo ducaysanayo Ilaahay baryaya. Wa xawala ridaa'ahu, go'iisiina wuu wareejiyey. Suma sallaa ragcatayni jahara fiihimaa bilqiraa'a. Laba ragcadood buu nebigu tukaday oo qiraa'ada uu la jahray oo kor u qaaday. Baabun keyfa xawala nebiyu sal allahu alay wasalam dahrahu ila annaas. Sidee baa nebigu uu ugu wareejiyey dadka, uu ugu jeediyey dhabarkiisa markuu qiblada qaabilayay? Ilaa markii hore dadkuu ku soo jeeday soo maha, markuu qiblada qaabilayna dhabarkii nebigu xaguu u jeedaa? Dadkiibuu usoo wareejiyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadam ibni Iyaas qaala xadasanaa ibn Abi Di'bin can Suuriyi can Cabaadi bni Tamiimin can camih qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan arkay, yowma kharaja, maalinkuu soo baxay, yastasqi, isagoo waraab dalbaya. Qaala wuxuu yidhi: faxawala, yacnii wuu wareejiyey dhabarkiisa, ila annaasi. Faxawala, wuu jeediyey, ila annaasi, dadka xaggooda wuxuu jeediyey, dahrahu, dhabarkiisa. Wastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay, yadcuu, isagoo ducaysanaya. Uma xawala ridaa'ahu, go-iisiibuu wareejiyey. Uma sallaa lanaa ragcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey oo jahara fiihimaa bilqiraa'a, labadaa ragcadood dhexdooda qiraa'ada uu la jahrayo. Baabu salaati alistisqaa'i, salaadii roob dalabka ayuu baab u yahay, ragcatayni, laba ragcadood in la tukanayo. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Cabdillaahi ibni Abi Bakr, Cabdillaahi bni Abi Bakr ibni Maxamed ibni Camr ibni Xasmin, samica Cabaada bni Tamiimin ayuu maqlay, can camihi Cabdillaahi bni Yasiid, Cabdillaahi bni Sayd aan idhaahdo, Almaasini, ana nabiya sal allahu alay wasalam istasqaa, wuu waraab dalbay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wa galaba ridaa'ahu, go-iisiina waa gembiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu listisqaa'i fi lmusallaa, xaggee lagu roob dalbayaa? Roob dalabkii musallaha iyo meeshii ciidda lagu tukanayay. Xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadasanaa Sufyaanu huwa bni Cuyeyna can Cabdillaahi bni Abi Bakr samica Cabaada bni Tamiimin can camihi Cabdillaahi bni Zayd Almaasini annahu qaala: kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa soo baxay, ila almusallaa, musallihii iyo meeshii lagu tukanayay xaggeedu u soo baxay, yastasqi, isagoo waraab dalbaya. Wastaqbala alqiblata, qibladana wuu qaabilay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wa galaba ridaa'ahu, go-iisana waa gembiyey. Wa qaala Sufyaan wuxuu yihi: fa akhbaranii Almascuudiyu, Mascuudi baa ii warramay buu yidhi, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi bni Cutbata ibni Cabdillahi bni Mascuud, Mascuudigani, can Abi Bakrin, Abi Bakr isagoo iiga warinaya. Abi Bakar kana yani waa Cabdilaahiga aabihii, Cabdilaahi bni Abi Bakr ibni Maxamed ibni Camr ibni Xasmin. Qaala wuxuu yihi: jacala alyamiina, go-a sidee buu u gembiyey buu fasirayaayo. Jacala alyamiina, dhankii midig buu wuxuu ka yeelay, cala shimaali, dhankii bidix dushiisa ayuu ka yeelay. Marka labada qaabba waataynu soo marnay, marka qaab ka mid ah ayay riwaayadani tilmaamaysaa. Fadal. Baabu istiqbaali alqiblati fi listisqaa, wuxuu baabu yahay qiblada qaabilitaankeedii roob dalabka, salaada roob doonta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Salaam Albikindi qaala akhbaranaa Cabdulwahaabi bni Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbaranii Abu Bakr bnu Muxamed ana Cabaada bna Tamiimin akhbarah ana Cabdallaahi bni Zayd Alansaari akhbarahu ana nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigu, kharaja, wuu soo baxay, ila almusallaa, musallihii iyo meeshii lagu tukanayay buu u soo baxay, yusallii, xaaluu yahay mid tukanaya. Wa annahu nebiguna lamaa dacaa, markuu duceeyey, Ilaahay barye oo amase araada uu doonay an yadcuwa, inuu ducaysto, istaqbala alqiblata, qiblada xaggeeduu qaabilo u jeestay. Wa xawala ridaa'ahu, go-iisiina wuu gediyey, xagga kale uu gediyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi, Cabdullaahi bnu Zayd, hada maasiniyun waalwalu kuufiyun huwa bnu Yaziid. Cabdullahi bnu Zayd iyo Cabdullahi bnu Yaziid baa kala jira. Baabu rafci nnaasi, dadka kor u qaadidoodii buu baabu yahay, aydiyahum, gacmahooda ay kor u qaadayeen, Maca alimaami, imaamka la jirkiisa, fi listisqaa'i, salaadii roob doonta dhexdeeda. Qaala Ayuubu, wuxuu yidhi Ayuub ibnu Sulaymaan. Ayuub ibnu Sulaymaan riwaayadiisan yani waxaa wasliyey Abu Nucaym baa wasliyey, waana sheekha Bukhaari, waa Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal. Qaala xadasanii Abu Bakr ibn Abi Uweysin qaala xadasanii Abu Bakr ibn Abi Uweysin can Sulaymaan ibni Bilaalin qaala Yaxya ibnu Saciidin wuxuu yihi: samictu Anasa bni Maalikin baan maqlay, qaala wuxuu yihi: ataa rajulu, nin baa yimi, acraabiyun, reer baadiye ah oo min ahli lbadwi, dadka baadiyaha ku nool ah, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisu u yihi, yowma aljumcati, maalin jimca. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, halakat ilmaashiyatu, xoolihii waa halaagsameen rasuulka ilaahi, wahalaka alciyaalu, carruurtiina waa halaagsantay oo waa gaajootay. Halaka annaasu, dadkii waa halaagsameen. Farafaca rasuululahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu kor u qaaday yadayhi, gacmihiisa, yadcuu, isagoo ducaynaya oo baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa rafaca annaasu, maxalu shaahidkiina waa kana, dadkiina waxay kor u qaadeen aydiyahum, gacmahooda, macahu, nebiga la jirkiisa, yadcuuna, iyagoo Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: famaa kharajnaa min almasjidi, masaajidka kamaanan bixin, xataa mudirnaa, ilaana la roobeeyey. Famaa silnaa, kamaanan suulin, numdaru, ina la roobaynayo, roobkii uu noo da'ayo, xataa kaanat aljumcatu alukhraa, ilaa jimcihii kale uu ka ahaado. Fa ata arajulu, ninkii baa yimi, ilaa nabiy illaahi sal alla alay wasalam, nabiga ilahi xaggiisu u yimi. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah, bashiqa almusaafiru, musaafirkii waa tabar dareeyey, yacni dacufa, bashiqa waa qoyey, kadibna waa tabar dareeyey. Bashiqa almusaafiru, musaafirkii waa tabar dareeyey. Wa munica dariiqu, jidkiina waa la manciyo, waa la diiday, waddadii uu marayay waa loo diiday. Wa qaala Aluweysiyu, Cabdilcasiis ibni Cabdilaahi Aluweysi baa wuxuu yidhi: xadasanii Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kasiirin can Yaxya bni Saciid Alansaari wa Shariikin samica, inay maqleen Anasan ay ka maqleen, can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, annahu nebigu rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilo caddaantoodii ilaa aan ka arkay, gacmahaasuu kor ugu taagayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu rafci limaami, imaamkii koruqaadidiisii buu baabu yahay, yadahu, gacantiisa, fi listisqaa'i, salaadii roob dalabka ama roobdoonta dhexdeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadasanaa Yaxya. Yaxya hadduu halka dabaqadaa dhaco waa kuma? Qadaankii Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Wabnu Abi Cadiyin, yani Moxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiyin, can Saciid ibni Abi Caruuba, Saciid yani Ibnu Musayib iyo maaha, mar hadduu Saciidku Qataada daba taagan yahay waa Saciid ibni Abi Caruuba. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, laa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood midkaan kor u qaadin, fii shayin, shay oo min ducaa'ihi, ducadiisii ka mid ah, ilaa fi listisqaa'i, salaada roobdoonta dhexdeeda mooyaane. Wa inahu nebigu yarfacu, kor buu u qaaday, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaadu ibdayhi, kilkilooyinkiisa, labadiisa kilkilo caddaantooda ilaa laga arko. Marka laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi, axaadiis badanoo nebigu ducada markuu ducaysanayo gacmaha uu kor u qaaday baa jirta, oo Imaamu Nawawi ilaa 30 iyo dheeraad buu gaadhsiiyey. Waxaa xadiiskan laysku waafajinayaa rafciga la sheegaya waa rafcu lmubaalaqa, rafci uu ku xeel dheeraanayo. Baabu maa yuqaalu, waxaa la odhanayo baabu yahay, idaa madarat, yacnii haddii ay da'do, roobkii uu da'o. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: kasayibin aw kasayibin min asamaa. Kasayibin waxaa Ibnu Cabaas uu ku fasiray almadaru, roobka. Wa qaala kayruhu wuxuu yidhi: saaba, yani saaba yasuubu wa asaaba, ficilka meesha laga keenayo, yani saaba wuu shubmay, yasuubu wa asaaba, yani ay asaaba almadar waa loo jeedaa. Asartaa Ibnu Cabaasna Dabaraani baa wasliyey min dariiqi Caliy bni Dalxa, yani fii tafsiirihi. Xadasanaa Muxamedu huwa bnu Abi Muqaatil. Bukhaari maaha cidda odhanaysee, waa ardayga Bukhaari ama man duunahu. Huwa bnu Muqaatil Abulxasan Almarwasi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi bnu Mubaarak, qaala akhbaranaa Cubaydullaahi wa huwa Alcumari, can Naaficin mowla bni Cumar, can Qaasim bni Muxamed, can Caaisha radia allahu canha ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam Kaana wuxuu aha nebigu idaa ra'a almadara, roobka hadduu arko nebigu wuxuu odhan jiray: "Allaahuma sayiban naafican", ilaahu mid shubmaya oo waxtar leh ilaahu ka yeelo waxtaraya. Taabacahu waxaa raacay Alqaasim ibnu Yaxya can Cubaydillaah. Yuu mutaabacaynayaa? Cubaydillah yaa ka warinaya? Ibnulmubaarak. Taabacahu Cabdullahi ibnu Mubaarak waxaa raacay Alqaasim ibnu Yaxya can Cubaydillaahi isagoo ka warinaya. Warawaahu Alawsaaciyu iyo wa Cuqaylun, Cuqayl ibn Abi Khaalid baa waxay wariyeen can Naaficin bay ka wariyeen, iyaguna waxay mutaabacaynayaan Cubaydullaahi bay mutaabacaynayaan. Baabu man tamatara, yacnii ruuxii roobaystay buu baab yahay, fi lmadari, yacnii roobka dhexdiisii, xataa yataxaadara, ilaa roobkii uu ka daato, calaa lixyatihi, garhkiisa dushiisa ilaa uu ka daato. Roobkii buu yani marka iskaga dhex sugnaaday ilaa roobkii garhkiisa uu ka daato. Xadaanaa Moxamed ibnu Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Mubaarak qaala akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Cabdillaah ibn Abi Dalxa Alansaari qaala xadaanii Anas ibnu Maalikin qaala wuxuu yidhi: asaabat innaasa, dadka waxaa asiibtay, sanatun, abaar baa ku dhacday, calaa cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed baa abaari ku dhacday. Fa baynamaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, goor Nebi Maxamed yakhdubu uu khudbaynayo, cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ka khudbaynayo, yowma aljumca, qaama acraabiyu, nin reer baadiya a istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, halaka almaalu wajaaca alciyaalu, xoolihiina waa halaagsameen, carruurtiina waa baahdeen. Fadcu llaaha lanaa, Ilaahay noo bari, an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo. Qaala wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, walxaal maa fi samaa'i, samada dhexdeeda aanay ku sugnayn, khasacatun ay qidcatun min asaxaab, yacni gobol daruuri aanu ku sugnayn. Qaala wuxuu yidhi: fasaara, waxaa kacay, saxaabun, daruur baa kacday, amhaalu ljibaali, buuraha oo kale ah, yacnii waxaa kacay daruur buuraha oo kale ah. Uma lam yansil, maanu soo degin nebigu, can mimbarihi, mimbarkiisii kamaanu soo degin, xataa ra'aytu almadara, roobkii ilaa aan arkay, yataxaadaru, isagoo ka daadanaya oo ka shubmaya, calaa lixyatihi, garhkiisa dushiisa isagoo ku shubmaya. Maxalushaahidkii waa kan. Qaala wuxuu yidhi: famudirnaa, waana la roobeeyey, yowmanaa daalika, maalinkayagaas oo maxay ah? Jimcihii. Wa min alqadi, berritana waana la roobeeyo, sabtidii ah. Wa min bacdi alqadi, yani sabtidii ka gadaalna waa la roobeeyo, axaddii ah. Waladii yeliihi, maalinkii ku xigo isniintiina waana la roobeeyey, ila aljumcati alukhraa, ilaa jimcihii kale laga gaadho. Faqaama dalika alacraabiyu. Marka warkii muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Shariik, ma isagii buu ahaa ninku mise nin kaluu ahaa? Xadiiskana ka jawaabay, isla ninkaasuu ahaa. Ka maalinta dambe le roobka naga haystana waa isaga, ka roobka weydiisanayana waa isaga. Faqaama dalika alacraabiyu, reer baadiyaha, ninkaa reer baadiyaha baa istaagay, aw irajulu hayruhu, ama nin kaleo keyrkiisa. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, tahadama albinaa'u, yacnii dhismihii waa burbureen, wa qariqa almaalu, xoolihiina waa qarqoomeen, fadcu llaaha lanaa, Ilaahay noo bari. Farafaca rasuulu llahi sal alla alay wasalam yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Wa qaala wuxuu yihi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahu hareeraha yaga ka yeelo, dushayda ha ka yeelin. Qaala wuxuu yihi: famaa jacala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay ma yeelin, yushiiru biyadihi, gacantiisa inuu ku tilmaamayo, ilaa naaxiyatin, dhinaco, min asamaa'i, samada ka mid ah, ilaa infarajat, way faydmaysay, xataa saarat ilmadiinatu, magaaladii Madiina ilaa ay noqotay, fii misli aljawbati, yani sidii god qodan oo kale ay noqotay. Aljawba sidii god meel qodan, god qodan oo kale oo hareerihiisana biyo ay ka jiraan, iyaguna ay qallalan tahay. Xataa saala alwaadi, waadigii ilaa uu socday oo uu qulqulay, waadi Qanaata, Qanaat waadigii la odhan jiray, shahran, bil uu socday. Qaala wuxuu ihi: falam yaji axadun, ruuxuma imaan, min naaxiyatin, dhinac iyo jiho kama imaan, ilaa xadasa, wuxuu sheegay, biljawdi, yacni roobkii iyo raxmaddii buu sheegay qofkii soo galaaba. Baabun idaa habbat iriixu, dabayshu hadday kacdo, yani xaalku muxuu noqonayaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Abi Maryam, waa Saciid ibnu Maxamed ibnu Xakam ibn Abi Maryam.
Qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Jacfar Almadani qaala akhbaranii Xumayd, wa huwa Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, annahu samica Anas bni Malikin yaquul, Anas ibnu Maalik buu maqlay isagoo leh: kaanat alriixu ashadiida, dabaysha darani waxay ahayd, idaa habbat, markay kacdo, curifa daalika, arrinkaa waxaa laga garanayay, fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wejiga Nebi Maxamed baa laga garanayay. Dayib, Caaisha waxay nebiga weydiisay fii Saxiixi Muslim sida ku sugan: dadku roobka iyo raxmadda way ku farxaane, adigu dabaysha markaad aragto maxaad uga naxdaa? Wuxuu yidhi: qoom baa waxay yidhaahdeen, yani haadaa caaridun mumdiruna, marka inuu cadaab yahay iyo inuu raxmad yahay maxaan ka garanaya? Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: nusirtu bisaba. Hadalkii nebigu yidhi: nusirtu, waxaa laygu gargaaray, bisaba, saba dabaysha la yidhaahdaa laygu gargaaray. Waa riixun layinatun ta'tii min naaxiyati sharqi, waa dabayl khafiif oo dhanka yani bariga ka imaanaysa. Xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Shucbatu, wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Ilxakam, wahuwa Xakam ibni Cutaybata alfaqiih, can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr. Ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Can ibni Cabaasin ana nabiy sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: nusirtu, waxaa laygu gargaaray, bisaba, saba dabaysha la yidhahdaa laygu gargaaray. Waa riixun, yani sidaynu hore usoo tilmaannay, allatii tajii'u min qibali dahrika ida istaqbalta alqibla, dhabarkaaga gadaashiisa ka imanaysa markaad qiblada qaabisho haddaad Masar joogto. Qabuulna waa la yidhaahdaa liannahaa yani waa muqaabilun fii baabi alkacba, Kacbada albaabkeedana way qaabisha. Wa ahlakat Caadun, reer Caadna waxaa lagu halaagay bidabuuri, dabayshii dabuur la odhan jiray baa lagu halaagay. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacala: wafii Caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Waa dabayshaas. Marka baabu maa qiila, wixii la yidhi buu baabu yahay, fi zalaasili, dhulgariirkii wixii laga sheegay, walaayaati, aayaadkii waynaaye ee Ilaahay subxaana wa tacala lagu garanayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan, wa huwa Alxakam ibnu Naafic, qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamza, qaala akhbaranaa Abu Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi, can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: qaala nabiyu sal alla alay waslam, nabig wuxuu uhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame quumi mayso, dhici mayso, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga la qibdoodo oo cilmigii la waayo. Cilmiga see loo qibdoonaya? In Allaha laa yantazicu bihada alcilmi intizaacan yantazicuh, walakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa, xataa ida lam yubqi caaliman waaxida ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Hataynu hore usoo marnay xadiiska Cabdillahi bni Camr bn Caas. Wa taksuru, waxaa badanaysa, azalaasilu, dhulgariiradaa badanaya. Awoodda gaaladu xataa yani dhulgariirka waxba inay magacu sheegaan mooyaane, Katarina, Hebla, intaasoo buu soconayaa daqiiqadii. Hadday awood leeyihiin may ka hortagaan? Kii Hayti baabi'iyey baa ugu dambeeyey, meeqaa ku dhimata? Dayib. Wayataqaarabu zamaanu, yacni waqtigii iyo zamaankiina wuu soo dhowaanayaa, wuu isu dhowaanayaa. Waa idinka arkayoo sanadkii hadda muxuu noqda? Bishii maxay noqota? Toddobaadkii muxuu noqday? Maalinkii muxuu noqday? Intaadan shaqada wax yar aadan qaban, duhur baa lagu addimi, casar baa lagu addimi, maqrib, waagii baa kuu beriyey. Habeen kastoo qoraxdu kuu dhacdo cimrigaagay ka go'anta. Adduunyana waad ka sii fogaatay, aakhirana waad u sii dhawaatay, albaabkeedii baad gargaraacaysaa. Marka wayataqaarabu zamaanu, waqtigii baa isu dhowaanaya. Wa tadharu alfitanu, fitnooyinkaa daahiraya. Yani fitnadu markay daahirto sida mawjadaha oo kale, hirarka badoo kale ay u kacaysaa. Wayaksuru, waxaa badanaya, alharju, wa huwa alqatlu. Alqatlu nebigaa fasiray oo dilka ayaa badanaya ilaa uu garan waayo buu nebigu yidhi qofka la dilay Muxuu galabsaday oo loo dilay? Ka dilayna uu garan waayo maxaad qofkan u dishay. Dilkaa badanaya buu nebigu yihi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa yaksura, ilaa uu bato, fiikum dhexdiinna almaalu, xoolihiibaa badanaya, dadkiibaa wada xoolo iyo hanti bay helayaan. Fayafiida, markaasaa maalkii uu burqanayaa, meel la kala geeyo la kala dhigaa la waayaya. Qiyaamadu markay soo dhowdahay, maalka wixii dhulka ku aasnaayee kaydkii iyo dahabkii iyo wuxuu dhan baa bannaanka loo soo saaray. Markaasaa qof wax ku fala la waaye. Ninbaa sakadiisii soo qaadayo, markaasuu odhanayaa miskiin, odhanaya iga aqba, iga qabo. Intuu ku qoslo wuxuu odhanayaa shalay haddaad ii keeni lahayd waa kaa aqbali lahaa, laakiin maanta waxba ku fali maayo. Heerkaasaa la gaadhaya. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xataa yaksura, ilaa uu bato, fiikum dhexdiinna almaalu, xoolihii ay bataan, fayafiida, markaa uu burqado, uu shubmo, xoolihii ay shubmaan. Xadiiskan aan ku khatimo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Muxamed bnu lmusanna Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Xusein ibn Alxasan ibni Yasaar Albasri qaala xadasanaa ibna Cawn can Naaficin, Cabdillahi bni Cawn ibni Ardabaan, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhu annahu qaal, qaala nebigu wuxuu yihi allaahuma baarik lana fii shaamina, shaamtayada ilaahu noo barakee. Waa dhulkan Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo ay ku yaalliin, ee meesha muslimiinta lagu baabiinaya maanta ay ugu daciifsan yihiin. Wa fii yamanina, yamantayadana ilaahu noo barakee, dhulkan Yaman ilaa jaziira alcarabiya. Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay dhaheen wa fii najdina, najdidayadana ilaahu noo barakee dheh. Qaala wuxuu yihi dhulka koree dohda ah. Qaala wuxuu yihi allaahuma baarik lana fii shaamina wa fii yamanina. Qaaluu wa fii najdina. Qaala wuxuu yihi hunaaka azalaazilu, halkaasaa dhulgariiradu ay ahaanayaan, iyo walfitanu, fitnooyinku. Wa biha ay binajdi ayaa yatlacu uu ka soo baxayaa qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa. Shaydaanka meesha calankiisa uu ka taaganaya, atbaacdiisu ay imaanayaan, meeshaasay noqonaysaa buu yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Najdida marka loo jeedo waa dhulka dhulkoraadka ayaa loo jeeday. Meeshan hadda yani najdiga Sacuudiga ka mid ah, yani waqtigaas maba ay jirin meeshaas. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillaahi towfiiq.